Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta farintaydi wax ku socota Soomaali Maxamed Muslim oo dhan ayaa ku socota maanta farintaydi. Walaalayaal, Muslim haddaad tahay, videogan waa inaad share garaysaa, waa ina codka noo noqotaan. Waxaan idin codsanaya Ilaahay darteed, Ilaahay darteed waa ina codka noo noqotaan. Walaalayaal, ha naga aamusina. Annagu Itoobiyaan baanu nahay. Marka dowladda Itoobiya la maamulayo la sheegayaan Abi, ninka Abi Axmed la yiraahdo, masaajidkii waa naga dumiyey, isi masaajidkii 20 bay naga dumiyey. Walaalayaal, Ilaahay darteed baan idiin codsanaya, waa ina codka noo noqotaan Ilaahay darteed. Masaajidkii Ilaahay ayaa la duminayaa. Xijaabka naagaha waa la diiday ina xijaabka xidhato ayaa waxa barasho la dhiganayso waa la diidan yahay. Walaalayaal, waxaan waxa la aamuso maaha. Ilaahay darteed codka noo noqda. Waad arkaysaan dadku way iska Muslim haddaad tahay, videogan waa inaad share garaysaa. Afkaygii way fahmaysaan kollebe, Af Soomaali baan yara in yar baan garanaya mooyaane, waad fahmaysaan baan. Haddaad Muslim tahay, codka noo noqda. Ilaahay haddaad baqataan, masaajidka Ilaahay waa ina codka u noqotaan. Waxaan sameyn ma jiro. 20 masaajidka la dumiye, sidee la aamusi? Hal maahee 20. Maanta dad baa dhaawacay iyo la dhintay masaajid darteed, iyagoo la dukanayaanba la dumiyaan. Walaalayaal, wallaahi billaahi, haddaad aragtaan ogtayga waa ina.
Labadan arrimood horema u ogeed, horema u maqashay? Etoobiya beryahanba waxbaa ka socday, muslimiin baa lagu dhibaateynayay, masaajidadoodii baa lagu duminayay. Allaha u gargaaro. Qaar ka daran oo Falastiin iyo Gaza jooga ayaa caalamkao dhan iyagoo life loo dilayo ay daawanayaan. Muslimiinta Ilaahay unbay maanta leeyihin. Allah subxaana wa tacala ha u gargaaro. Labadan arrin haddaba waxa weeyaan, haddaad hore u maqashay iyo haddaanad hore u maqlin, bal iisoo qor. Adduunku amba caalamkan aan ku nool nahay toddoba qaaradood buu ka kooban yahay. Qaaradda keliya ee muslimku uu u badan yahay waa qaaradda Africa. Sidaa darteed bay gaaladu waxa weeyaan dadaalkoodoo dhan iskugu geeyeen. Arrinka koowaad waa kaas: qaaradda keliya ee muslimku uu u badan yahay waa qaaradda Africa, dadaal xooggan baa ku socda. Arrinka labaadna waxa weeyaan, dowlado fara badan oo Africa ku yaala oo ilaa dhowr iyo toban dowladood gaadhaya, muslim baa u badan, laakiin madaxdoodu waa gaalo, waa Christan. Sida Etoobiya. Etoobiya 65% waa muslim, haddana dad gaala waddanka haysta. Dhowr iyo toban wadan oo Afrikaana oo sidaasoo kale ayaa jira. Qaar ka mid a haddaad garanaysidna soo qor. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha noo hiiliyo haddaan islaam nahay. Ducuf buu islaamku uu ku jira. Allah ha u gargaaro meel kasta uu joogo.